Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteena fiidnimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Qodobada aada warkeena ku daawan doontaan haddii ibweynuhu idmana waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka Carabta iyo Israel oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oo quseeya Somaliland. Maxaa ka jira in uu fashilmay qorshe la doonayay in Netanyahu lagu keeno magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland si uu uga qayb galo xuska 18-ka May? Macluumaad dhammaystiran oo lagaa qariyay ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Wax kaloo waan qaybtan ku eegi doonaa shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay garwadeen ka ahayd wakiilada beesha caalamka ayaa fashil kusoo dhammaaday. Maxay yihiin qodobada la isku qabtay ee la isku mari waayey? Maxaase qorshe ah imikan dhinacyadu ay diyaarinayaan? Beesha caalamkase maxaa laga sugayaa? Macluumaad koobaya ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Wax kaloo waan qaybtan ku eegi doonaa haddii ibweynuhu idmo, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dilka saraakiil ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya dusha u saarisay mas-uuliyadeeda ciidamo ka amar qaata Lafta Gareen oo ay kaabayaan kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda oo arrintan faahfaahin looga bixiyey iyo sidoo kale duqeymo lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobada wixii kaloo dheeri ah ee nagu soo kordha intaynu ku guda jirno baahinteenna ayaad halkan kaga bogan doontaan. Soo dhowow daawade, muuqaalkana meel fog gaarsii, aragtidaada qaybta faalada ama commentiga kaga soo dhiibo. Haddii markii kugu horeysa ay tahay YouTube-keenana kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Hagaagkan ku bilaabo. Magaalada Abu Dhabi ee caasimada u ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ka dhacay kulan qarsoodi ahaa oo dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu iyo madaxda ugu sareysa ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulamadan ayaa la sheegay in bedi ay taabanayeen xiriirka labada dhinac, iyadoo uu inta kulamadan ay socdeen lagu soo hadal qaaday arrimaha ay sida weyn u karkarinayaan Imaaraadka iyo Israel ee la xiriira helista ictiraafka caalamiga ah ee Somaliland. Inta kulankan uu socday waxaa lagu gorfeeyey sidii dhinacyadan ay usii kordhin lahaayeen taageeradooda ay siinayaan xukuumadda Somaliland, iyadoo oo Imaaraadka Carabta ay Israel kaga mahadcelisay sida muuqata ay uga qayb qaadanayso amaba door ay ugu leedahay taageeradeeda dhinaca Somaliland ay la garab taagan tahay xilligan oo ay Israel ku tilmaamtay inay tahay xilli xasaasi ah oo ay dunida baahi weyn u qabto in indhaheeda lagu soo jeediyo dhinaca Somaliland. Macluumaadyo diblomaasiyadeed ayaa xaqiijinaya in la qariyay safarka Netanyahu ee uu ku tagay Abu Dhabi. Waxaa sidoo kale Netanyahu uu qorshihiisu daarnaa, sida xogu ay sheegayaan, in uu kulan kula qaato Abu Dhabi, inkastoo waqtiga uu ka dhacay uu halkaasi kasoo tagay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo dib ugu soo laabtay Hargeysa. Ilaha ku sugan ee Hargeysa ayaa inoo xaqiijiyey in ay dhaqdhaqaaqyo u muuqday kuwo la doonayay in Netanyahu uu ku yimaado Hargeysa oo Imaaraadka Carabtu ay dusha ka riixaysay ay guud ahaan fashilmeen. Netanyahu ayaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u sheegtay inay ku adag tahay inay galbiyaan geeyaan Hargeysa si uga qayb galo xuska munaasabadda 18-ka May oo la doonayay in si qarsoodi ah lagu geeyo Hargeysa, sidoo kalena la baahiyo muuqaalada iyo sawirada Netanyahu oo dhex jooga magaalada Hargeysa ee caasimada waa Somaliland. Tanise waxaa la sheegay in Imaaraadka Carabtu ay ku riixday baqdin xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda in xogta ay abaabulkan wado uu banaanka yimaado ayna la kulanto khatar weyn, sidoo kalena ay guud ahaan Somaliland wajahdo khataro amni oo waaweyn oo guud ahaan gobolka kaga imaanaya. Marka la eego Netanyahu qorshihiisa iskudayga ee uu ku doonayay inuu Hargeyso ku tago ee fashilmay ayaa macluumaadyadu waxay tilmaamayaan haddii uu dhaqan geli lahaa inay ka dhalan lahayd khataro waaweyn oo isaga xitaa nafsadiisa halis ku ahaan lahayd, maadaama ay aada u baadigoobayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo ay kol hore kasoo saartay waaran soo qabasho ah oo ku wajahan ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu oo wajahaya eedo culus oo ay qeyb ka yihiin in uu sameeyey gumaad dadweyne oo dadka shacabka reer Falastiin uu dhibaato ba'an xasuuq ah uu u geystay, islamarkaana amaro lagu xasuuqay dad shacab ah isaga uu bixiyey. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Somaliland Abdiraxmaan Ciro ayaa toddobaadyo ka hor isaga uu gaaray Talaabiib oo la qariyay xogta safarkiisa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Dalka Israel Netanyahu oo ay qalinka kusoo wada duugeen heshiisyo waaweyn. Hase ahaatee, Netanyahu ayaa baxsad u ah sidii uu Hargeyso u imaan lahaa, waxaana qorshahan uu yahay inuu buriyo diidmada dowladda iyo saaxiibadeeda caalamiga ah ee ay kala hor yimaadeen aqoonsiga ay siiyeen dhinaca Somaliya. Waxaa la rumaysan yahay in xubno diblomaasiyiin iyo sirdoon ka socda Mossad ay toos u tegi doonaan Hargeysa, kana qaybgeli doonaan xuska 18 sano guuradii, waa xuska 18-ka May oo ah 35 sano guuradii kasoo wareegatay markii Somaliland ku dhawaaqday in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day. Markan haddii aynu weegnana macluumaadka kale ee warkeena ku jira, shirkii u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Muqdisho ayaa fashil kusoo dhammaaday, kadib markii ay xubnahan ay isku maandhaafeen qodobada ay ka doodayeen ee doorashooyinka iyo dastuurka. Garabka dowladda waxaa matalay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, halka mucaaradka ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay matalayeen Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan uu dib la isugu soo laabtay labadii duhurnimo ee maanta ayaana waxa uu ka duwnaa labadii kulan hore inuu ahaa kulan saacado kooban qaatay, xitaa saacad ma dhammeen sida macluumaadyadu ay xaqiijinayaan. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada ugu mintida ama uu ku adkaystay aragtidiisa ku qotontay inuusan marnaba ka tanaasuleynin doorasho qof iyo cod ah oo laga hirgeliyo guud ahaan dalka. Wuxuuna sheegay in ay xubnahan aysan u daneyneynin shacabka Soomaaliyeed, oo uu si adag ugu canaantay sababta ay u diidayaan in la aado doorasho qof iyo cod ah oo ay u daneynayaan doorashada dadban, uu sheegay in dhibaato badan laga dhaxlay, taariikho mugdi ahna laga diiwaangeliyey sanadkii 2022-kii. Madaxweynaha ayaa sidoo kale iska fogeeyey in aragtida dastuurka qabyatirka lagu sameeyey ee uu isaga dusha ka riixay. Wuxuu sheegay in waajib ay guteen labada aqal ee baarlamaanka, xilligan aysan ahayn in dib loogu laabto. Uu sheegay in mas-uuliyadda arrintaas ay leeyihiin baarlamaanka labada aqal, waajibkoodana ay ka guteen. Muddada xilheyntiisa oo ay dood geliyeen, wuxuu si cad ugu sheegay in muddada xilheyntiisa ay ku eg tahay 15-ka May sanadkeena soo aadan 2027-ka, taas oo meesha ka saaraysa in muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa marka la gaaro 12-ka saqda dhexe uu ku egyahay. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kulamo arrimaha looga arinsanayo isaga yimid caasimada Muqdisho, waxaana aad ay isugu maandaafsan yihiin go-aanka ugu dambeeya laga qaadanayo. Villada ayaa qorsheynaysa in ay soo saaraan war-saxaafadeedyo ay kaga arrin ama kaga aragti dhiibanayaan amaba ay kaga hadlayaan, way isaga fogeynayaan eedaha xubnaha mucaaradka. Fashilka mas-uuliyadda shirkaasi ayayna dowladdu qorsheynaysaa inay dusha u saarto xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ayaa wada abaabulkii ugu dambeysay ee ay kusoo saarayaan war-saxaafadeed ay si adag uga biidiidsan yihiin fashilka ku yimid wadahadaladii dhex maray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Garwadeenka shirkan oo ay garwadeen ka ahaayeen wakiilada beesha caalamka iminkan fashilmay ayaana la rumaysan yahay in rajo badan laga qabay oo rajadii shacabka Soomaaliyeed ee ku wajahneyd shirkaasi gebi ahaanba meesha ay ka baxday. Markan haddii aynu eegnana, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay dilka laba sarkaal oo ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya, islamarkaana ahaa taliyaashii guutooyinka sagaalaad iyo sideedaad qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya oo shalay ku geeriyooday dagaal ka dhaca duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxay sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay ka dambeeyeen dilka saraakiishan oo ay gacan ku siiyeen ciidamada daacadda oo ah Lafta Gareen oo maleeshiyaad ku tilmaamtay. Waxaana dowladdu ay sheegtay tallaabo looga jawaab celinayay dilka saraakiishan inay qaaday oo duqeymo culus ay ka fuliyeen duleedka magaalada Baydhabo, halkaasna ay ku dileen ilaa 50meeye maleeshiyaad ah oo isugu jira maleeshiyaadka daacadda oo ah Lafta Gareen iyo xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wax kaloo oo xogtu ay sheegaysaa, islamarkaana dowladdu ay shaacisay in ay si dhow la socoto isku milanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyada daacadda oo ah Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulkaasi. Si kastaba haatee, waxa ay wajahayaan ciidamada daacadda oo ah Lafta Gareen beegsi toos ah uu dowladdu ku sameynayso, islamarkaana iminkan ay dowladda federaalka Soomaaliya ballan qaaday in ay si toosa deegaanada Koonfur Galbeed looga ciribtirayo maleeshiyaad ay ku tilmaamtay inay yihiin kuwo taageeraya amaba garab siinaya dhinaca kooxda Al-Shabaab. Saaxiibyaal daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Warsan News waa inaga taa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, nabaadiina khiyaaray.